Qof ceeji lagu qabtay ee ilaa ay isku kaadiso lagu haayey ee kaaga darantana dhalooyin korkeeda dhalooyinka ow jajabso ku garaacay ee ku dooxdooxay ee dhaawac ahayd, maxaa ka sugaya?
Ninkan xanuunsan ee shaydaanka u eg ee bilow aadinimada xitaa ka guuray, asaga iyo adeerkii, aniga ku dhiiqaysta malaki runtaa u sheegaya, iyo asaga iyo adeerkii iyo awowgii iyo meeshuu kasoo farcamiba, waxaan leeyahay sixiradiina ummadda Soomaaliyeedna way idin ogaatay. Ninkan de hadda Farxiyo Somaliland waa meeshay ku ceeboobi lahaayeen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi. Keeska Farxiyo marka la dabagediyo oo cadaalad xumo ay ku timaadaan Somaliland iyo maxkamadaheeda, waa meeshay ku fashalmi lahaayeen, waa meeshay cadaalad iyo cadaalad xumo inay jirto ina kale annagana adduunka ku ogaan lahaynay, ay Soomaalina ku ogaan lahayd. Haddaba Somalilanay, ceeb iyo fallaaxo iyo dhibaato iyo cadaalad xumo waxaa inkugu horeysa maalinta Farxiyo keeskeeda aada musuq maasuqdaan. Waa maalintaad adduunyadana iyo Soomaali oo dhan ba idin dhihi lahayd, "Shuf haadihi." Marka Farxiyana ma fadhido, Farxiyana qur-aanaa ku socda, insha Allah biidn Illaahi kariim, wayna caafimaadaysaa. Wax walbana, wax walba adduunkan aayadihii Allahu subxaanahu watacaala ayaa ka awood weyn. Believe that. Qur-aanka kariimka is the only dawa adduunka ka jirto. Sixir, balaaya, bakti, ma fahanteen? Marka aamina aayadaha Allahu subxaanahu watacaala.
Marhaaba fiiri, gabadha waxay ku tiri ilaa hadday ku tiri dhaawaca jirkayga dhalooyinkii jajabay oo uu kor jiiday ku tiri. Fiiri hadda yaa.
Arkume waxaas.
Waa maqashay no?
Walaale, harabaa ii soo dirtiin adeer.
Su-aal baa isweydiiyey.
Ever never.
Su-aasha isweydiiyey, axadkaa nafta ah oo nafta dhibayso gabadhaas sidoo intaas loo jalfaaliya iskaga qaban weyse. Gabadha ama mar hore oo wuxuu ka siibtay ruuxdii iyo nafti iyo dhiiggii, ma beri hore saas uga siibtay? Maxay tahay gabadha waxaa milifkaa dhahay ilaa oo u dilay 4 saacadood buu i garaacay oo i ceejiyey oo diracii kala jeexay. Horta anaga dumar haddaan ahanay, arrintan waxaa naaga gudboon cibro qaadasho. Maba cibro qaadashanayn anagaa oge. Maalin kasta gabar baasaboor haysto weyn baa Afrika inay tagtaa nin xumo dulfa u qalminaasoo dhibaatee. Dumarow, tan aan ku quus qaadano. Farxiyanaa ka magac weyn, ka maamuus badan ma jirto oo maanta imaanayso. Ayadii saas haddii loo galo ee magaceedii iyo maamuuskeedii ee wax ku weysay iyo si in anaga wax ku helayno. Isjira dumarow, xoolihiina kala reebta, labadiina xoola isku darina. Kaa Ilaahay heybad kuu siiyey iyo kaa kartidaadii xooggaada xoolaha ku keensatay, Faarax xumo dulfa oo uraayo oo diifkiisa waxaan ku dhahay tiisho iskaga tir aanay haysan, waxaan ku dhahaa ugu darina. Dumarow, qiimihiina ogaada. Markaad beer jilacsan tahay, mid daruufaysa marka aad waxaas leedahay, Allah waa wiil nin raga sooma. Dumar haddaanana waxaa naga gadanta sheekada ah nin raga lama ciilo, nin raga ma amaal dhaco. Waxaan ku dhaha garab qabta, xunjuf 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 ayna dhahno, beriiba uu meel ku gaarsii doona. Maalin kastaana nolol dhibaateena. Anigoo Farxiifiska Somaliland cadaalad darra inay yani ay ku dhacaysa ma aaminsanin. Naanoo saaxiibo badan ay ku leedahay saa maqlay, guriga xataa ee Somaliland ku leedahay waa la siiyey, ayada mayse iibsan oo waxaa siiyeen dowladda adii Somaliland wax ku jiraa siiyeen. Marka ma u malaynaya cadaalad darra inay Somaliland ka helayso? Naano asxaabta dadki guri dhan siiyey, guryaha halkaas ku yaala waa qaali runta hadii laga hadlo. Gabadhaana Farxi Kaba Yare waa jinni arag. Ma barsonaa kasoo wareegta maalintii dheesay ma ahan Farxiya Fiska, ma ahan qofkaaneeti. Gabadhaan Farxiya Fiska ma ahan. Dadka dhanaa ku daateen, jecel xaasid baa tahay, orgayo wax ku aroosaad la'dahay naaya. Gabadhii baa saas loo cunay.
Taliso muudgal, taliso muudgal, maba is ogmaya.
Gabadhii Farxifiska ahayd, Farxi Kaba Yare ahayd, sas baa loo cunay. Waxay tiri gabar, waxay tiri dadka jecel, dadka ku dhex jirto, af wanaagsan, fiican bay ahaa jirtay dhahday. Gabadhiise sida loo ahayd bay waxay tiri hal marba waan weynay tiri. Marka la waxay dhahday ninkii taleefka naga qabanayo, maxaad rabtiin, maxaad usoo wacanaysiin, maxaa ahayd? Waxay tiri gabadhii maba nala hadlayso, maba arkeeno. Beri horaa waxay Taleefankeedii lala wareegay. Dadkii meeshay beri, dadkii waxgalka ahaa, dadna way isgaabiyeen, dadna way sheegeen, way soo fadhiisteen. Kaba yaroo kalena dadka u cadcadaaya wax kasta sheegay eed oo xataa inay sixrantaa sheegay. Haddana lama arkin ayadaa lagu jeesta. Waxaa layidhi orgayo wax ku aroosaa la adaa layidhi ayaa shaqo yeelo. Marka gabadhaaneetii reer ayaday baaq baa u diraaye, culummadii waaweyneed dhan inaa soo aruurisay, qur'aan la saaro, qur'aan ha la saaro, waxay heli kartay fanaaniin.
Soo kufi hada khasray, soo kufi, ku dheeraa, soo kufi, waa ku dheeraatay, soo kufi.
Waa soo kufina abar yar, fanaaniin leebarkeedoo kale eh ee abar waa soo kufinaa fanaaniin leebarkeedoo kale agekeeda, yani basi age markaa dhaha da'ma, yani meeshay taagan tahay taagan heli kartay. Cunuga waxaa ma curdufka eh. Hadda ka horna maraba gabadhaas waa gabar dhimatay inaan wax ka sheega, laakiin gabar yar oo qurux badan saas camal oo hadda kahor ninka inuu sixiroolo yahay buu video saas uga soo qarxiyay oo Hargeysa caanka ah. Hadda gabadhaas way dhimatee. Marka ninka inuu sixiroolo yahay waxaa kuwa cadaynaysaba gabadha gabadha ka qurux badan tahay inuu isku bedelo rabaa soo araggaas leh. Qumayga Ilaahayna wax ka baryana wax kasta oo shar lagu waday, wax kastoo sixiroola inuu hoostooda Ilaahay ka siiyo, anaka dhan gees naga mariyo.
Thank you. Codkaan kugu soo celinayaa intii aan dhegaysanin, bal dhegaysta. Codkaan ku soo celiya, hala dhegaysto.
Taabtoosi jiray wixii oo dhan korkeyga ay ku korkeyga meel fiyo ma laha. Waxaan ku faraxsanahay walaalahayga i garab taagnaa oo hili hooba ila garab taagnaa, ummadda Somaliland, gabdhihii iyo wiilal oo ka dhiibiyey oo ka xanaaqay oo garab inta qof inta la waday qol la geeyey ee lagu xirtay, Ilaahan kugu dhaashay, oo furihin laga baxsaday ee waxaan ku dhahaa 4 saacadood la garaacayo. Bal adugu bal maanta maxay dareemi kartaa?
Waa dhibaato aada u weyn. Waan ka xunnahay Farxiga runtii wixii kusoo gaadhay. Ummadda muslimiintaana inta badanna soo weydiinaysay ama warkaaga sida weyn u wada sugaysayna, waxaan leenahay Farxiya waa tan, waana idiin soo gudbisay siday wax u dhaceen iyo halka xaalku marayo iyo weliba xaaladeeda. Wixii dambe soo kordhana halkanaad kala socon doontaan.
Insha Allah.
Marka waxa waaye, hadda Ilaahay dii aan dhimanin, qof ceeji lagu qabtay ee ilaa ay isku kaadiso lagu haayey ee kaaga darantana dhalooyin korkeeda, dhalooyinka ow jajabso ku garaacay ee ku dooxdooxay ee dhaawac ahayd, maxaa ka sugaya horta Ilaahay?
Habaryar ninku xaasisanaaya ninku gabadha cadownimada u qabatay.
Ubaxay hadal.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay maskiinada ha u booygodhagayo. Waxa weeyaan waa nabar xaq darro weeyaan, waa ka gardaran yahay. Wuxuu ku sanifay iyo wuxuu ku maageen la garan maayo. Gabadhan iska maskiinad bay ahayd. Niman hore waa tii soo guursatay. Weligeed wax wax yeelay iyo wax dilay iyo wax dhibaateeyey maynaan arag. Dadkeeda iskaga dhex jirtay. Somaliland way tegi jirtay, fasax kasta way tegi jirtay, intay doontay soo joogi jirtay. Waa balaayo Alla usoo diray weyn kan, waa waxbaa usoo diray qofkan qalaalana ee eed moodo in la maray.